Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya oo deg deg ugu yeertay danjiraha Etoobiya u fadhiya Soomaaliya Sulaymaan, kadib waraysi dhowaan uu bixiyey oo dhaliya tashuush, hadalhayn iyo falcelin xooggan. Ma su'aale ayaa laga weydiiyey waraysigaas mise qodobo kale ayaa lagala hadlay? Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya iyo danjiraha u fadhiya Etoobiya Muqdisho iyo qodobo na soo gaaray in kulankaasi looga hadlay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada ayuu ku qaabilay sirdoonno ka kala socday dalalka Suudaan, Masar. Intaasi kadib waxuu haddana qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay ka caraysan yihiin safarka ee taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan ee soo gaaray magaalada Muqdisho, muddo 2 maalmood ku sugnaa, kadibna la shiray madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankaasi kulanka ka dambeeye qodobo xasaasi ayaan soo koobaynaa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo shir gaara la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Abu Dhabi, iyo dowladda Qatar oo lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar oo gargaar deg dega u dirtay Somaliland, kadib markii dhowaan safar Cabdiraxmaan Cire uu ku tegey magaalada Dooxee dalka Qatar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaan TV, waa 27-ka bisha sideedaad 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay saluug ka muujisay waraysi ee maalin ka hor uu bixiyey danjiraha Addis Ababa u fadhiya Muqdisho, ninka lagu magacaabo Saleymaan Dedefo, oo markii horeba backgroundkiisa dambe uu ahaa mid mugdi badan uu ku jiray, ee sumcaddiisuna ay ahayd mid aada u liidata marka la qiimeeyo fariimihii uu ka qoray Soomaaliya. Ninkaas oo warbaahinta shalay la hadlay ayaa dul istaaga qodobo ku saabsan arrinta Gado, ciidanka Masaarida iyo sidoo kale awoodda Etoobiya ku soo bandhiga gudaha Muqdisho, taasoo uga sheekeeyey warbaahintii ka qaada waraysiga. Falcelin dibadda iyo gudaha ayaa arrintaasi ka dhalatay. Culays weyn ayaa ka yimid. Qayladhaanta xukuumadda Qaahira ay ka muujisana waxay gaaray heer taliya ku-xigeenka labaad ee nabad sugidda dalka Masar uu la shiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya kadib qeybtii koowaad ee waraysiga markii la sii daayay. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha kadib markii uu u yeeray ee safaaradda uu uga yeeray ee Sulaymaan Dhadheef. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa danjiraha Etoobiya kulankan waxaa su-aalo looga weydiiyey arrimahaas, sida wararka hoose ay xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kale looga hadlay qodobo ku saabsan arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, sidii madmadowga jira meesha uu uga bixi lahaa. Bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa lagu sheegay aba lagu caddeey in dhinacyadu isku raaceen baahida loo qabo adkaynta iskaashiga, kobcinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulankan ayaa yimid hadallo uu jeediyey safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, kaas oo ku dooday in ciidamadiisu aysan qayb ka noqon dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo oo uu dafiray guud ahaanba. Wuxuu xusay in sidoo kale ay jiraan kooxo doonaya inay si qaldan u turjumaan una muujiyaan dhacdadaas, iyagoo abuuraya dareen siyaasadeed, xiisad u dhexaysa labada wadana looga faa'iidaysanayo. Safiirka ayaa sidoo kale waxauu sheegay in dowladdiisu magacaabi doonto guddi farsamo oo baaritaan samaynaya si loo ogaado xaqiiqada ka dambaysa dhacdada, iyadoo labada dowladood ay horay ugu heshiiyeen muhiimadda baaritaanka, sida uu sheegay isagu weeyaan. Dowladda Masar ayaa sidoo kale la sheegay inay aada uga carootay arrintaas oo ay ku tilmaamtay nasiib darro aada u weyn, iyo sidoo kale inay ka muujiso culays, siday tebinayaan warbixinada hoose ee warbaahinta Suldaan TV ay helayso. Masaarida ayaa aaminsan ninkan loo soo magacaabay Soomaaliya ee Etoobiya ka yimid inuu yahay nin loo soo diray shaqadan iyo sidoo kale go-aankan hogaamintiisa. Intaasi kadib waxaa Muqdisho soo gaaray taliya xigeenka labaad ee nabad sugidda waddanka Masar, kaasoo la sheegay in lagu magacaabo Nasar Fahmi, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankaas ayaan warbaahinta loo soo bandhigin guud ahaanba. Muqdisho ayuu soo gaaray sida la sheegay, wuxuuna hordhac u yahay ciidanka Masaarida ee lagu wada dhowaan Inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayey taliyaha nabad sugidda ee waddanka Suudaan. Xasan Sheikh ayaana qaabilay danjiraha ee waa taliyahan oo lagu magacaabo Generaal Axmed Ibraahim Almufada. Kulankan oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sarreeye guud Mufadal ayaana intii kulankan uu socday madaxweynaha u gudbiyey dhambaal fariin uu ka siday hogaamiyaha ee ku-meelgaarka ah ee waddanka Suudaan, Cabdilfataax Alburhaan. Fariintan la soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ahayd mid lagu xaqiijinayo sida ay Suudaan uga go'an tahay marka hore xoojinta labada wadan, Soomaaliya iyo Suudaan, dhinacyada ee wadajirka danaha labada wadan iyo ka hortagga faragelinta. Wafdigan uu horkacaya taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamo uu la yeeshay dhinacyo taliyaha sirdoonka uu qayb ka yahay Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan toos ula safatay xukuumadda Suudaan, waxayna dhinaca kale ka soo horjeesatay dhaqdhaqaaqa kooxda RSF ee Imaaraadku naas nuujinaya. Waxa kale oo horay dowladda dhexe Soomaaliya walaac uga muujisay weerarada joogtada ah ee ciidanka RSF ay ku qaadaan xarumaha dowladda iyo kuwa rayidka ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Suudaan. Weerarada noocaana waxay halis ku yihiin kana hor imaanayaan shuruucda caalamiga ah, waana diidanahay in la dhaawaco ilaha dhaqaalaha Suudaan, ayaa lagu yidhi bayaan dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan la leh Suudaan, horeyna ula laheyd, dadka Soomaaliyeedna taageero horay ay ugu fidiyeen, iyaguna dhinaca kale waxbarashada ay uga fidiyeen. Sida la sheegay, dhambaalka la soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah cabasho ka dhana ee dekadda magaalada Boos, waa garoonka magaalada Boosaaso oo la sheegay saldhig weyn inuu ku leeyahay Imaaraadku, sidoo kale halkaas in laga duqeeyo ee ciidamada militariga Suudaan, iyo sidoo kale in kooxaha RSF halkaas diyaaradaha ka soo kicitama ay toos u duqeeyaan guud ahaan goobaha ciidanka militariga. Cabashadaasi ayaa la sheegay inay ahayd mid culus marka la qiimeeyo warbixinta aan helnay, waxaana wararku tibaaxayaan in dowladda Suudaan si cad ay ugu sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee kulankaasi ka dhacay lagu sheegay in Boosaaso ay noqotay xarunta Imaaraadka iyo RSF, sida ku xusan warbixinta weeyaan, taasoo ka dhigan in ajandahan iyo aragtidan uu yahay in Suudaan ay diidan tahay qorshaha ay ku sheegtay duulaan cad oo waddankeeda lagu soo qaaday iyo heshiis dhaawacaya labada waddan heshiiskii ay horay u wada galeen. Waaya, intaasi kadib waxaa isagana maanta deg deg u soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Axmed bin Cali Maxamed Al Sayd, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isotaga Imaaraadka Carabta, oo soo gaaray ee galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka soo duulay magaalada Abu Dhabi. Safarkiisa ayaa la sheegay inuu ku aadan yahay walaaca Suudaan ay ka qabta RSF iyo Imaaraadka Carabta. Axmed bin Cali Maxamed ayaa ah mas-uul, sida la sheegay, si gaara ee ugu xiran wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan wasiiru dowle uu yahay, si toosana ula shaqeeya madaxweynaha guud ee waddanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waa nin dhaqaalayahana oo arrimaha ganacsiga tujaarta waaweyn ku jira, wuxuuna gacanta ku hayaa malafka diiradda lagu saarayo diyaarinta iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha iyo ballaarinta kala duwan ee dhaqaalo samaynta dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Ninka u qaabilsan Abu Dhabi weeyaan. Sargaalkan oo Imaaraadka Carabta ka socda ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya kulan la qaadan doono, inkastoo aan la hubin fariinta uu sida waxay tahay. Booqashadan ayaa ku soo beegmantay maalin kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray agaasimaha sirdoonka nabad sugidda qaranka ee waddanka ee Suudaan, Generaal Axmed Ibraahim Al Mufadal, taasoo ka dhigan in Suudaan yacni socdaalka ay usoo dirtay wafdigeeda uu ka jawaabayo ninka lagu magacaabo Axmed oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ee Imaaraadka Carabta, Loolan xooggan ayaa jira marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Xogtaas wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka, dowladda Qatar ayaa 3 milyan oo dollar oo lacag ugu deeqday Somaliland kadib safarkii dhowaan Dooxa uu ku tegey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, madaxweynaha xukuumadda Hargeysa. Safarkan ayaa ahaa mid ku saabsan in laga jawaabo culayska iyo sidoo kale walaaca ay qabaan dadka ee reer Somaliland oo xukuumadda Qatar ka aaminsanaa mid u janjeerta dhinaca Soomaaliya. Guddiga gacanta ku haya arrimahaas ayaa warbaahinta la hadlay, tafaasiil kooban ay bixiyeen kadib waxay yidhahdeen:
Dowladda Qatar ee aynu walaalaha nahay waxay ugu deeqday gurmadka abaaraha 3 milyan oo dollar. In sha Allahu tacaala waynu ugu mahad celinaynaa, waana mid aynu ka filaynay. Arrintaasina waxa ay adkaynaysaa ama ay xoojinaysaa xidhiidhka walaalnimo iyo saaxiibnimo ee ka dhaxeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkeenna iyo ummaddeenna inuu ka fududeeyo abaaraha jira, raxmaddiisa iyo roobkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqo.
Waa hagaag. Waa guddiga gacanta ku haya arrimaha ee gargaarka bini aadamnimo iyo sidoo kale maray ka jawaabayeen, waxaana la soo warinayaa sida warbixintu ay xusayso inay xoogga saari doonaan qorshaha iyo qodobada sidan warbixinta aan ku hayno looga jawaabaya cabashooyinka qaar. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Hargeysa, waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Wuxuu fariin u diray dhinacyo muhiim ah oo Jabuuti ay qayb ka tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku sheegay inuu danaynayo inuu ku casuumo magaalada Hargeysa, soo gaaro. Shirka golaha wasiirada ayaana ahaa shir uu shir guddoominayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada. Khudbada uu ka jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ayuu u diray dhinacyada muhiimka ah ee oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qayb ka yahay, wuxuuna ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aan la gaari doono oo ku saabsan inuu aada u danaynayo inuu soo gaaro Hargeysa, madaxweynihii ugu horreeyey soo gaaro halkaasna uu noqon doono aba uu noqdaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga.